Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waan salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta waxaa rabaa inaan idin wadaago kitaabadii ama waxyaabihii aan akhriyay sanadkii dhamaaday ee 2020-ka. Sida arkeysaan, laba qeyb aa u kala qeybiyey. Qeyb baa u arkaa inay muhiim tahay, aan isleeyahay way ka faa'iideysan karaan. Intaana rabaa inaan idinla share gareeyo. Intaanna iyagana waxay kamid yihiin kitaabadii aan akhriyay, laakiin intaan bisaa rabaa inaan idinka idin tustuso. Daawasho wacan. Kitaabka ugu horeeya waxaa waaye, sida aa magaciisa ka arkeysaan, Ixfad ilqur'aan kamaa taxfad ilfaatixa. Waxaa qoray Doctor Durayd Ibraahim. Kitaabkan aada uu muhiim u yahay, qof kastana oo kula talinayaa oo hami u leh inuu akhriyo ama uu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa jiray clip ama video aan idiin soo geliyay aa uga hadlayay 10 qodob oo aad ku xifdin kartid Qur-aanka Kariimka ah si fudud. Waxay ahaayeen qodobo aniga maskaxdeyda kasoo qorqoray, laakiin markaas kitaabkan ma haysanin. Aada uu ii anfici lahaa haddaa haysan lahaa. Qof walaalaha ila soo wadaagay, aada u mahadsan yahay, waana halkan uga mahad celinaya. Intaas kadib, kitaabkan wuxuu ka hadlayaa marka hore Qur-aanka weynidiisa, iyo wuxuu ka hadlayaa faa-iidadiisa iyo makaanada uu leeyahay. Then wuxuu ka hadlayaa saxaabada iyo Qur-aankii ay see u akhrin jireen, iyo in loo baahan yahay mar walba in tikraar la sameeyo. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran jadwal oo loogu talagalay dadka waaweyn iyo caruurta. Jadwalkaas uu ka bilaabayo min Suurati Albaqara, uu ka bilaabaya ilaa suuradda ugu dambeyso ee Suuratu Naas. Wuxuu u sameeyey jadwal noocaas oo kale ah, safaxaad uu kala qaybiyey, maalin kastoo inta safxa aa xifdinaysid, muraajacooyinka aa sameynaysid iyo maalmaha wuu kuu kala qaybiyey. Maalinta Jimcahane wuxuu kuu geliyey fasax. Markasta marka aa dhameysid jus ama qeybta adi aa xadidatay aa ugu talagashay inaa xifdisid, wuxuu gelinayaa isbuuc oo xifdis kala joojinayo oo muraajaca la sameynayo. Aada kugula talinaya ina akhrisan. Sidoo kale kitaabada waxaa kamid ah kitaabkan Kam Xayaatin Sataciish uu leeyahay Doctor Kariim Ashaad. Wuxuu uga hadlayaa isagana waxyaaba la xiriiro tatwiir daat ama dhiirigelin. Ninkan isagana kitaabadiisa aaday u fiican yihiin, luqad fasiix ah oo aada u fududna way ku qoran yihiin. Sidoo kale yacni wuxuu aada u dhiirigelinayaa waxyaabo badan inaa ku dhaqaaqdid ama horumar badan aa sameysid. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa kamid ah dhibaatooyinka ugu dhaco sidee u ilaabi kartaa, iyo najaaxa ama guusha uu fudud yahay wuuna adag yahay. Isagana muhiim waaye, dhammaan kitaabadiisa aaday u fiicfiican yihiin. Sidoo kale waxaa kamid ah kitaabkan oo la dhahayo Alrijaal min Almariikh Annisaa min Azuhra. Waxaa iska leh Doctor John Cary. Kitaabka magaca qoraa, magaca kitaabka sidaa ka arkeysaa, magaca kaatibka. Wuxuu ahaa kitaab yani markiisii hore mutarjam ah oo luqad kale ayuu ku qornaa, Carabigana waa loo soo tarjumay. Kitaabkan isagana wuxuu kaa caawinayaa yani inaa fahantid jinsiga kale. Hadaa rag tahayna inaa dumarka wax badan aad fahantid, haddii aa dumar tahayna inaa ragga aa wax ka fahantid. Isagana aada u fiican yahay. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa kamid ah yani gabadha marka ama qofka dumarka ah marka mushkilad dareemayo, qofkeeda wuxuu uga baahan yahay yani tashjiic ama hadalo dhiirigelin ah ama yani wax oo la dhihi karo niyad dhis oo kale. Ma u baahno mushkilad bidaat in lala xaliyo, laakiin waxay u baahan tahay si caatifad ah in loola hadlo. Baynamaa ragga markuu problem uu haysto, uu jecel yahay yani inaanan afaarihiisa tadakhul lagu sameynin. Wuxuu isdareensiinayaa yani qof isku filan aa cid kale u baahnayn inuu yahay. Marka ma jeclo hadalka badan. Iyo ciwaano kale oo muhiim ka hadlaya. Sidoo kale kitaabada waxaa kamid ah aan raba inaan idinla wadaago kitaabkan Isagana waxaa lahaa Xuquuq Almar'a wa Waajibaatiha fi Dawi Alkitaabi Wasunna, gabara qortay Doctora Faadima Cumar. Kitaabkan aada muhiim u yahay, gabar kastoo muslimada ahna waa jeclaan lahaa inay akhrisato haddii aa luqada Carabiga wax ku akhrisid. Kitaabada inta badan sida arkeysaan ayaga dhan waxaa waaye wada koobi waaye maahano, sababtoo ah inaa kitaab originaal ah inaa heshid ma sahlan, waxoogaa way yara adag tahay. Muqdisho waxaa waaye maqaayadaha ku badan, fahanteen, maktabadahana way ku yaryihiin. Yani qofkii oo maktabad noo geeni lahaa xataa wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, cala aqal in kitaabada laga iibsado si yani ganacsigiisa uu u horumariyo. Waana muhiim yani in wax la akhriyo. Maanta haddaa albaab soo baxdid, wado kasto waxaa kaaga hor imaanaya yani restauranti, maqaayad, maqaayad, maqaayad. Dadkana way ku badan yihiin, laakiin maktabadaha way ku yaryihiin. Insha Allah in lagu bataa rajeynaya. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay leedahay gabadha muslimada ah. Sidaa wada ognahay, qofka hadduu xaq yeesho waxaa laga rabaa isagana waajibaad. Sidoo kale waajibaadkiina wuu ka hadlayaa. Xuquuqda marka hore wuxuu ka hadlayaa mujtamacaadkii hore iyo diimihii hore qaabkay ahaayeen iyo qaabkii dumarka ay ula dhaqmayeen. Sidoo kale casriga Carabta oo jaahiliyada qaabkii oo dumarka loola dhaqmayay ayagoo nool, in la duugi jiray, waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale gabar markay xaa'ido tahay iyadana aanan si wanaagsan ula dhaqmeynin ninkeeda ama meel lagu soo xiri jiray oo kale. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay siisay diinteena, hadday ahaan lahayd yani maxaa la lahaa xuduuda qofka in loo oofiyo kale, qisaasuu leeyahay, diyuu leeyahay iyo waxyaabaha la halmaalo. Sidoo kale waxaa la siiyey gabadha muslimada ah xuquuq siyaasi ee leedahay, inay beecadii ka qayb gasho, sidoo kale ijaara inay sameyso, yani waxyaabaha qaar inay qaban karto iyadana xaq u leedahay. Sidoo kale xuquuq waxay leedahay yani maaliya ah. Wuxuu ka hadlayaa dhaqaale inay abuuran karto iyada ee u madax banaan tahay. Sidoo kale waxay leedahay sadaaqa ama meherka waxa loo yaqaano. Sidoo kale dhaxal ay leedahay. Intaas waxaa waaye xuquuqda ee lahayd. Xuquuqda ka hor wuxuu kuusoo hormariyey hordhac uu uga hadlaya yani islaamka ka hor iyo mujtamacaadkii hore, hadday ahaan lahayn Shiineeska, Hindida, Farisiyiinta, Rumaanka, Yoonaanka, Masaarida, Yahuuda iyo Nasraaniyadii. Waa diimihii hore uu kasoo sheekeeyey habkay ula dhaqmi jireen. Macnaha waxyaabihii oo xumaa oo jiri jira haddaan lagu sheegin, faa'iidada ama macaanka islaamka uuna siiyey ama dumarka xuquuqda fiican uu siiyey mala dareemi karo. Waxaa dareemi kartaa in waxyaabahaas aa wax kasoo ogaatid kadib. Macnaha macaanka iyo xuquuqda islaamka dumarka uu siiyey mala dareemi karo ilaa qofka uu ogaado waxyaabihii hore u jiri jiray iyo dhibaatooyinka jiri jiray. Sidaas darteed wuxuu hordhac ugu sameeyey diimihii hore iyo maxaa la lahaa mujtamacaadka hore sida ay dumarka ula dhaqmi jireen. Xuquuqdii uu sheegay haddana islaamka uu siiyey. Xuquuq markii lagu siiyey waxaa ka dhalanaya waajibaad. Waajibaadka ka hooya ahaan maxaa laga rabaa, waajibaadka ka zawji ahaan, gabar ahaan, waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo maxaa waajib oo saaran. Kitaabkan waxaa u mudda xoogaa waa ku yara dheeraanay, laakiin aad uu muhiim u yahay, waana sababta aa ugu dheeraaneyno. Kale kitaabada waxaa kamid ah kitaabkan riwaayo waaye, waxaa la Dumuuc calaa Sufuuxi Lmajdi, waxaa qoray Cimaad Zaki. Inta badan kitaabada akhrinay waxaa ku jiray riwaayado badan way ku jireen, kana kamid kaasaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah riwaayad kitaabkana kamid ah, sidoo kale kaasaa kamid ah. Laakiin waxyaabahaas oo dhan ma soo qaadanin. Sababta usoo qaadan waayo waxay tahay kilibka inuu dheeraadana waa diidayay. Thani shay, waxyaabaha muhiimka ah aadka u arkayo aa rabay mar walba inaa idinla wadaago. Riwaayadan waxay ka hadleysaa qof yacni dhalinyaro ah oo dadaalayo, waxbarashadii ku dadaalayo, dhowrsan, hooyo iyadana ilmaheeda la dadaaleyso oo wax bareyso, Aabba aan lahayn, yani agoon ah aan ka wadnaa, oo xoogaa iska yara faqiir ah, wax baranayo, waxbarashada meel fiican ka gaarayo. Sidoo kale wuxuu jeclaanayaa gabar yani maqaam fiican leh, dhaqaale ahaan isaga ka sareyso, waxbarashada wuu ku horeeyay qofka, yani mar walba kaalinta kale ayuu ahaan jiray isaga, yani oo mar hooyadiis kaliya ay garab taagan tahay. Sidoo kale gabadha markay isjeclaadeen waxaa dareemay jaceyl yani cafiif ah inuu dhex maray. Sidoo kale jaceylkiisa waxaa ku garab siinayay gabadha aabaheed oo aada u garab istaagay. Wiilkii sidaas ahaa oo yani nolosha adag kusoo barbaaray, hooyadiis ay garab taagneyd, waxbarashada meel fiican uga jiray, markii la rabay jaceylkiisa inuu guuleysto ee guri iyo reer ay samaystaan, waxaa dhacday wiilkii inuu dhintay ama uu geeriyooday shilkaari. Ilaahay ha u naxariisto. Kitaabka keliya ama riwaayada keliya oo iga ilmeysiisa waaye. Sidoo kale waxaa kamid ah kitaabada u arkaya muhiimka inay tahay in laidinla wadaago Kuuni Saxaabiya. Yani waxyaabaha akhrinayaan waxyaaba dumar ku saabsan ay u badan yihiin maahno, sababtoo ah janaalkeena waxaa ku xiran 70% gabdho waaye. Sidoo kale anigana gabar ahay maho. Kitaabkan waxaa la lahaa Kuuni Saxaabiya, yani noqo saxaabiyad. Isagana gabaraa qortay, Doctor Xanaan. Gabdho badan oo saxaabiyaad ah ayay soo qaadanaysaa iyo mawaaqif muhiim ah, yani gabadha muslimada ay tahay inay uga dayato gabdhaha saxaabiyaadka ah. Kitaabada waxaa kamid ah kitaabkan lahayo Uriidu an Aciish, waxaa qoray Mahdi Almusawi allahaa. Waa kitaab muhiim ah isagani, hab yani oo taxfiis ah waaye. Sidoo kale ciwaano yaryar ama sheekooyin yaryar oo hal hal bag ah, laba laba bag uu ka kooban yahay. Sidoo kale kitaabada waxaa kamid ah kitaabkan la dhaho Alraqsu maca Alxayaa. طلبت من الله كل شيء لأستمتع بالحياة فأعطاني الحياة لأستمتع بكل شيء. Sidoo kale isla ninkan ayaa iska leh, Mahdi. Isagana waxaa waaye qaab oo qawaacid ah uu usoo qoray, 55 qaacido ayaa ku qoran halkan oo uga hadlayo nolosha iyo waxyaabaha la xiriiro. Waa wax aad duruus ka baran kartid, dhiirigelina kuu noqonayo. Sidoo kale kitaabada waxaa kamid ah kitaabkan loo yaqaano ama la dhaho Jurcaat min Alxub. Isagana wuxuu ka hadlayaa calaaqada ama xiriirka labada qof, yani labada qof oo nolosha wadaagayo u dhexeeyo iyo waxyaabaha ay iskaga baahan yihiin, yani qof kasta qofka kale wuxuu uga baahan yahay suu u fahmi lahaa. Mawaadiic badan oo xasaasi ka hadlayaa. Isagana waxaa iska leh Doctor Kariim Ashaadi. Ninkan kitaabadiisa aaday u fiican yihiin. Sidoo kale kitaabada muhiimka ah waxaa kamid ah kitaabkan oo lahayo Imraa min Daraasin Khaas, Alcaadaat Alkhamsa lilmar'a Annaajixa. Kitaabkan hadda ka hor video waa kasoo sameynay, waa soo gelinay, keligiisa soo sharaxnay shan caado ee leedahay gabadha guuleysatay. Waxaan u maleynayaa inuusan sharaxaad badan u baahnayn. Linkiga hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa. Sidoo kale kitaabada waxaa kamid ah kitaabkan oo loo yaqaano isagana Luqaat Alxub Alkhamsa. Yacni wuxuu dhahayaa sidee ayaa ugu cabireysaa qofka aad jeceshahay ama yani aa nolosha la wadaagaysid aan dhehe, sababto ah luqadahan uu ka hadlooyo aniga haddaa muslimiin nahnay, qof aanan xaas ahayn ama aadan isla noolayn ma lagu cabiri karo, yani wax looguma cabiri karo, waa xaaraam waaye, ma fahanteen? Waxaa iska leh ninkan Jaari la dhahayo. Kitaabkan asalkiisa waxaa waaye luqad kale ku qornaa, u maleynayo luqada Ingiliishka inay tahay, isagana waa mutarjam. Kitaab aada u fiican waaye. Inkastoo aniga haddaa muslimiin nahna, yani jaceylka sida u aragno iyo sida ay xaqiiqadiis ay tahaybo in badan aa uga dheregsanahay kitaabka iyo sunnada.
Haddana wuxuu ka hadlayaa waxyaabo aan isleeyahay waa muhiim inay ogaadaan labada qof ee nolosha wadaagayo. Shan luqadood uu ka hadlayaa. Waxaa waaye luqada ugu horeysa waxaa waaye yani hadalo dhiirigelin ah ama hadalo fiicfiican inaa ku dhahdid qofka aa nolosha la wadaagtay. Sidoo kale inaa waqti la qaadatid. Qofka wuxuu jecel yahay in waqti badan la qaato oo lala sheekeysto ama halala joogo ama yani taleefon lagala hadlo. Sidoo kale qof kale wuxuu wax ku fahmaya ama luqadiisa jaceylka ay tahay in hadiyad in la siiyo. Sidoo kale qofka wuxuu ku dareemayaa jaceylka ama luqadiisa jaceylka ay tahay yani shaqada iyo waxyaabaha uu qabanayo in lala qabto mar walbo la karab. Dadka qaar luqadooda wax ku dareemaan ama luqadooda jaceylka waxaa waaye waxaa loo yaqaano yani wuxuu leeyahay taabasho oo kale, mise qofka inaad dhunkatid ama jirkiis meel kamid ah inaad taabatid, wuu ku dareemayaa markaas inaad jeceshahay. Waxyaabahan oo dhan waxaa isleeyahay waa waxyaabo aada muhiim u ah oo kitaabka iyo sunnadana haddii lagu laabto dabcan laga soo heli karo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka adi aad jeceshahay luqadaada ma kula hadlaysid, waxaa kula hadle luqadiisa. Waxay u baahan tahay si aa luqadiisa ugula hadashid inaa yani isaga aa wax badan ka baratid. Kitaabada muhiimka ah aan jeclaystay inaan idin wadaago waxaa kamid ah kitaabkan, isagana waxaa lahaa Maada Khasira Alcaalam Biinxitaat Almuslimiin. Waxaa iska leh ninkan loo yaqaano Abulxasan Annadawi, waa nin sheekh caalim ah waaye. Yani kitaabkan miisada uu leeyahay waxaa waaye waxaa qoray yani nin oo asalkiisa aanan Carab ahayn oo Hindi ah, mase Carab waaye, I don't know, Hindiyo uu ku dhashay uu weligiis ku noolaa, laakiin markuu luqadda Carabiga uu baranayay, ujeedka ama meesha u socda waxay tahay luqadda markuu baranayay ma aqoonin, sifiruu ka bilaabay macnaha. Wuu bartay, juhdi badan uu geliyey, wuxuu gaaray heer uu wax ku qoro, daaci uu ku noqdo, fiqiga uu fahmo iyo wax walba oo shareecada la xiriiro. Sidoo kale kitaab kale uu leeyahay uu lagu baraayo dadka aanan luqadda Carabiga ku hadlin, yani luqadda inay ku bartaan uu ugu talagalay, oo sheekooyin ayagana aada fasiix u ah oo macaan ay ku qoran yihiin. Qof kasta oo raba inuu luqad kala barto yani dhiirigelin ay u tahay uu uga daysan karo. Wuxuu ka hadlayaa xadaaradii Islaamka iyo taariikhii hore iyo burburkii ku imaaday, qiyaadadii ama hogaankii Islaamiga ahaa, hogaanka iyo Cuthmaaniyiinta doorka ay ku lahaayeen. Wuxuu ka hadlayaa nahdada ama horumarka uu sameeyey caalamka Islaamka iyo burburkii ku imaaday. Sidoo kale kitaabada waxaa ka mid ah kitaabkan oo isagana aada muhiim u ah. Ciwaankiisa haddaan tuso waxaa lahaa Shakhsiyat Almara Almuslima Kama Yasuuqha Alislaam fi Lkitaabi Wasunna, yani haweeneyda ama gabadha muslimadda ah shakhsiyadeeda sida yani kitaabka iyo sunnada soo arooriya kusoo aroortay, hadba waxaa tirahdidbo. Kitaabkan aada muhiim u yahay, wuxuu u kala qeyqeybiyey dhowr fasal. Fasal kastane waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay yani safaxaad aada u badan uu ka kooban yahay. Kitaabka sida arkaysaan aada u weyn yahay, uu culus yahay, laakiin wuxuu wataa yani muhiimad aada u weyn uu leeyahay. Gabadha muslimadda ah rabbigeeda iyo xiriirka la dhexeeyo muxuu noqonayaa? Waxyaabo badan uu ka hadlay uu tiriyey waxaa kamid ah yani diinta Islaamka inay u gargaarto qof oo yani cize iyo sharaf ku dareemeyso islaamnimadeeda, xijaabkeeda, dhowrsanaanteeda, yani muhiim u arkeyso inay tahay qof yani waajibaadkii sameyneyso, salaadii oogeyso, soonkii sidoo kale, qof yani u istaageyso waajibka ah qof kastoo muslim ay saaran ee ah yani alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, gabar yani muslimad ah Oo kitaabka Qur-aanka akhrineyso, soomeyso soonkii oo yani aan faradka ahayn, xajki tegeyso, aanan la keli noqoneynin nin ajnabi ah, xijaabkii laasimayso, nimanka aanan salaameynin, aanan safreynin ilaa waa macaha dii muxram, oo gabar muslimada ah oo qadarka Ilaahay yani raali ku ah, dareemeyso mas-uuliyad shakhsi ahaan iyo mas-uuliyad yani qoyskeeda ah. Way badan yihiin runtii canaawiinta haddaan halhala u sheegaynaa, yani xoogaa waqtiga wuu dheeraanaya. Halkan fasala wuxuu ka kooban yahay 99 cinwaan. Sidoo kale gabadha muslimada ah iyo nafsadeeda, in yani qof oo mataqaana sheeg jirkeeda oo muctadil uu yahay, jir qurux badan leh, cunto isku dheelitiran cuneyso iyo cabitaan yani aanan israaf sameyneynin, kuluu washrabu walaa tusrifu camal. Sidoo kale gabar muslimada ah oo jirkeeda dhiseyso, exercise sameyneyso, nadiifineyso jirkeeda, ilkaheeda ka fakireyso, yani wax walba oo fiican hadaa aragtid waxaa laga soo gaaray Islaamka. Way fiican tahay qofka mar walba inuu caafimaadkiisa ka warqabo, dhowrkii bil hal mar uu ilkaha iska soo nadiifiyo, dhakhtarka tago, isla socdo, isku soo sameeyo medical check up, uu soo mariyo. Maxaa la lahaa, sidoo kale wax ka hadlayaa gabar muslimad ah oo ihtimaam siinaysa yani timaheeda inay hagaajiso ee qurux badnaan. Qof yani haweeney muslimad ah sidoo kale aanan tabaruj sameyneynin, quruxdana aanan ku xeel dheeraaneynin. Mar walbo diinta Islaamka yani waxay ku fareysaa wax la dhaho ictidaal inaad sameysid, qof yani caqligiisa korinayo, wax baranayo, wax akhrinayo, gabar muslimad ah oo fahmeyso waxyaabaha laga rabo iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay inay xoog saarto. Maxaa la lahaa, gabar muslimad ah aanan aaminsaneyn yani waxyaabaha khuraafaadka ah. Hadda waxaa soo batay yani dumar badan oo maxaa la lahaa waxyaabo aan jirin iyo aaminsan yihiin, mashaakilaad badana magaalada ka jiro. Muslimad ah oo mar walba wax akhrinayso aanan kala garaynin, gabar muslimad ah oo ku dadaaleyso nafsadeeda yani si u horumarin lahayd, way badan yihiin dabcan. Sidoo kale gabadha muslimada ah iyo waalidkeeda, labadeeda waalid yani xuquuqda ay ku leeyihiin baranayso, taqaano, iyo waalid kastoo muslim ah, yani qofka marba hadduu waalid yahay in loo dhimriyo, la ixtiraamo. Sidoo kale gabadha muslimada ah iyo ninkeeda yani wanaajinayso qaabka ay wax u dooranayso, mar walba ninkeeda adeeceyso, baari u noqonayso hooyadiis, ehelkiisa karaameyneyso, isjeclaysiineyso ninkeeda, mar walbana raali ahaanshihiisa ku dadaaleyso, sirtiisa aanan faafineynin, garabkiisa istaageyso, waxyaabaha uu u baahan yahay ra'yigiisa iyo mar walba dhiirigelin la garab taagan, ku dhiirigelineyso inuu wax baxsado, uu wax sadaqeysto. Gabar muslimad ah oo mataqaana ii sheeg mar walba yani caawineyso qofka nolosha ee la wadaagtay inaa noqotid, ma ahan inaad dib u dhigtid. Sidoo kale gabadha muslimada ah iyo owlaadeeda, qofka gabadha waxaa loo baahan yahay muslimada inay dareento mas-uuliyad ku aadan tarbiyada caruurteeda iyo inay qaado dariiqa yani ugu haboonsan oo ilmaha loo barbaarin karo. Mar walbana gabadha muslimada waxaa loo baahan yahay caruurteeda inaysan habaarin. Sidoo kale inay mar walbo ku baraarugsanaato waxyaabaha shakhsiyadda ilmaha hoos u dhigi karo yani ama saameyn ku yeelan karo. Waxaa kamid ah caayda, canaanta, aflagaadada iyo adi inaadan qof mithaali ah inaadan ahayn. Yani ilmaha wuxuu ku arkayaa qof tusaale ah. Haddaa adi wanaagsanaatid wuu fiicnaanaya, ileen waxaa tahay indhihii uu wax ku arkaya ama maraayadda uu fiirsanayay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kitaabkan almara almuslima maca kanaa'iniha wa ashaariha, gabadha muslimada ah iyo ehelka ninkeeda. Waxaa u maleynayaa inuu kala jeedo amaba uu kala jeedaabo dumaashiyaasheed iyo odaygeeda aabaheed iyo waxyaabahaas qaabka loola dhaqmayo. Ma fahanteen? Dadkaas khusuusiyaadkooda inaadan gelin, warka inaadan ku badin iyo su-aalaha ah. Sidoo kale Wuxuu ka hadlayaa gabadha muslimada ah iyo dariskeeda, gabadha muslimada ah iyo dariskeeda iyo dadka qaraabada la ah. Gabar muslimada ah oo dariskeeda xariirineyso, sidoo kale qaraabadeeda xariirineyso. Xataa haddaysan muslimiin ahayn dariskaaga, waa muhiim inaa xariirisid. Sidoo kale gabadha muslimada ah wuxuu dhahay maca jiiraaniha uu dhahay, markii hore uu isku qabtay, uu kala qaaday haddana. Almara almuslima maca akhwaatiha wa sadiiqaatiha, yani gabadha muslimada ah iyo saaxiibadeed iyo walaalaheed sidee ula dhaqmeysaa? Gabadha muslimada waxaa loo baahan yahay dadka saameyn fiican dhexdooda ku yeelan karto, laga jeclaan karo, aanan jaraynin gabdhaha walaalaheed ah ama saaxiibadeed ah, mar walba cafineyso, kula kulmeyso gabdhaha walaalaheed ah weji furfuran iyo farxad, aanan ahayn mid oo macbuus ah maa la dhihi jiray, mar walba xanaaqsan leh. Qofka mar walba hadduu xanaaqsan yahay, yani farxad ma ku dareemaysid agtiisa. Wallaahi wax aan arkay waaye, dadka qaar waxaa arkay markay kula joogaan nolosha dhan inaa cariiri dareemaysid buu asiga dartiis. Dadka qaarne waxaa arkay mararka qaar adoo mashaakil iyo problem adoo ku jirtid, yani qofkaas agtiisa inaa farxad ku dareemay. Mar walbana waxaa fiican qof yani dadka markuu la joogo farax gelinayo, farxad u abuurayo. Qofkii oo soo xanaaqsan ama culays dareemayo, qofka markuu kula kulmo ma aha inuu cariiri dareemo, inuu farxad kaa helo waaye. Xaqiiqatan waxaa jiro dad yani marka aa la joogtid, la joogitaankooda kaliya aa cariiri ku dareemaysid, iyo qof yani xataa hadaa problem uu ku haysto, yani farxad kuu abuuri karo, uu kaa farxinayo. Wax kalena ma ahan, wax weyn ma sameynin. Waxaa laga yaabaa weji furfurnaantiisa iyo hadaladiisa fiican yani qofka inuu kugu saameeyo. Waana sifaad wanaagsan oo loo baahan yahay gabadha muslimada ah inay ku sifowdo. Uu ka hadlaya waxaa kamid ah almara almuslima maca mujtamaciha, gabadha muslimada ah iyo bulshada ay la nooshahay. Haddii bulshadaadi adiga aa ka dhalatay ay tahay iyo haddii ay tahay bulsho kale oo aadan ka dhalanin, mar walba waxaa loo baahan yahay si fiican inaa uga dhex noolaatid, inaa yani akhlaaq wanaagsan, runsheeg, khish aa sameyneynin, balan haddii qaato oofineyso, nifaaqa ka fogaaneyso, ku sifaysan xishood, dhowrsan, waxyaabahaas oo dhan. Kumana sii jirto hadaa yani dhul aanan yani kumana sii jirto haddii dhul aa ku nooshahay dad muslimiin ah aysan lahayn, ama dadka aa la nooshahay ay dadsan ahayn dad muslimiin ah. Waxaa tahay markaas qof erkaga ah ama tusaale ka ah gabadha muslimada ah. Kitaabka intaasuu ka hadlayaa, waa idinku dheereeyey, laakiin aada uu u fiican yahay oo muhiim u yahay, waana hubaa haddii akhrisid inuu saameyn fiican kuugu yeelanayo, noloshaadana wax badan uu ka bedelayo. Sidoo kale kitaabada muhiimka waxaa kamid ah kitaabkan la dhahayo Ilayki Ant. Sidaa magaciisa ka arkeysaan, wuxuu la hadlayaa yani dumarka. Waxaa iskale gabadha la dhaho Doctor Leyla Xamdaan. Sidoo kale waxay wax ku qortaa majaaladan Tibyaan loo yaqaano. Iyadana Googlaha keliya inaa member ka noqotaan ama aa kamid noqotaan isku daya, wax badanaa ka faa'iideysaan insha Allah. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa nooc waxaa waaye isagana wuxuu shabahayaa yani kitaabkii aan hadda aan dhameynay oo kale, waa isku dhadhow yihiin. Yani wax walboo dumar ku saabsan markii la akhrinayo waxay yeelanaysaa saameyn fiican, yani wuxuu sababayaa inaa noqotid qof yani saameyn fiican leh. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa kamid ah yani gabadha inay noqoto qof oo mas-uuliyad dareemayo, aanan daciif ahayn inay noqoto. Sidoo kale markaa rabtid inaa isbedel sameysid, intaa ka bilaabay inaa ku wareegtid laga yaabaa, waxyaabahaas ay kala hadleysaa. Sidoo kale mar walbo inaa qof oo mubarmaj ah inaa noqotid. Sidoo kale inaa caado ka dhigatid inaa wax akhrisid, iimaankaaga mar walba inaad tajdiid ku sameysid. Sidoo kale inaa cinaayo ku sameysid nafsadaada, ruuxdaada, labadaba, madharka khaarijka ah iyo kan daakhilka ah. Kan khaarijka ah waxa waaye waxyaabaha caadiga hadda oo dadka arkayaan, intaa hadda iga arkaysin oo kale, Waaye iyo waxyaabaha daakhilka waxaa waaye ruuxda, yani in la sifeeyo oo nadiif laga dhigo, wax walba oo ruuxdaada kor u qaadayo, inaa waqtigaaga ilaalisid, daqiiqad kasta inaa ka faa'iidaysatid, in yani qiimo uu kula leeyahay waqtiga, daaqooyinkaaga ama awoodahaada inaa mar walba ka faa'iidaysatid, waxyaabaha kheyriga inaa ka qeyb ka qaadatid. Yani kitaab oo isagana muhiim ah waaye. Sidoo kale kitaabada waxaa ka mid ah Alqiraa Almuthmira Mafaahiim wa Aaliyaat, waxaa iska leh Doctor Cabdilkariim Bakaar. Wuxuu ka hadlayaa yani qiraa'ada wanaagsan iyo qaabka ay tahay in loo akhriyo iyo noocyada ee u kala baxbaxaan qiraa'ada. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan oo kitaabku dhex jira waxay tahay, muhiim ma ahan inaa kitaab weyn inaa akhrisid ama wax badan inaa akhrisid. Wax walba waxaa ka muhiimsan wax yar oo nuxurkooda aa fahansan tahay, waxna aa ka faa'iiday, oo markaa kitaabkaas wax lagaa weydiiyey aa akhrisay, yacni macluumaad badan aa ka bixin kartid ama qofka aa u sharxi kartid faa'iidadiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Isagana waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo rabo inuu wax akhris bilaabo ama rabo inuu wax akhriyo. Kitaabkan waxaa waaye kitaabkii ugu dambeeyey, waxaa lahaa Misaar Usra Mabaadi Litawjiih Lusra, waxaa iska leh Doctor Cabdilkariim Bakaar. Doctorkii hadda waaye kitaabkan kan ka horeeyey aan akhrinayna. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabo qoyska xiriir la leh ama calaaqa la leh, usrada inay iscaawiso, inay iska caawiso waxbarashada, iyo usro mar walba oo yani dakhli guriga soo gelinaysa inay noqoto. Qof kasta inuu yani xirfad leeyahay, uu xirfadiisa reerka uu wax ugu soo kordhin karo. Qofka yani ma la rabo qof oo iska nool inuu noqdo, qof muthmir ah oo faa'iido leh oo reerkana faa'iido u leh inuu noqdo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay reerka inay yeeshaan fadhi oo dhammaan qoyska ay ku kulmayaan, waxyaabihii oo mushkilad ah oo reerka soo wajahane in yani leesla wada xalin karo oo laga niqaashi karo, yani inuusan dictatoriya inuusan ku dhisnayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay isla reerkaaga ha ka filanin yani wax weyn inuu kuu qabto. Qofkii wax weyn aa ka filanaysa garabkaaga hadduu ka baxa, waxaa waaye niyad jab weyn oo kugu dhacaya. Ma ahano mar walba qof isku filan inaa noqotid, iyo iskaashigana waa muhiim. Kitaabkan markaa arkayay, qof yani asxaabteyda kamid ah, waana u mahad celinaya, waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, aan ka arkay video uu soo sameeyey kitaabkan uu ku sharxayo. Runtii waa kana hadda waa akhriyay, wax badan aan ka faa'iiday, idinkana waa idin wadaagaya, waa jeclahay inaa wax ka faa'iidaan. Intaasuu ku egyahay videogeena. Waa mahadsantihiin sida u daawateen. Markasto waxaanan iloobi karin yani buugaagtan ama kitaabadan quruxda badan cidda ii daabacday. Intooda badan waxaa ii daabacay wiil Cabdal dhahaayo, madbacad leh. Sidoo kale maktabada Hudhud oo ayadana iga caawisay yani inay iigu daabacdo sida kitaab original oo kale. Kitaabadan intooda badan saa hore u aragteen kitaabo oo copy ah waaye ama lasoo daabacay, yani soft copy maahan, PDF la daabacay waaye. Intaane waxaa waaye ayaga dhib malahan. Insha Allah soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Videoga ilaa dhammaadka haddaa gaartay waa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.